Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeymo dhowr ah u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ayaa warbixin uu ku daabacay saaka boggiisa Facebooka waxa uu ciwaan uga dhigay "Eelka dhaxalka Xasan Sheekh: Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu aansaxo." Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu tixdan ku sawirayaa halista ku timaada bulshooyinka marka la jebiyo silsiladaha qiyamka, halbeegyada iyo hanaanka uu jiilba jiilka kale uga dhaxlo hogaaminta iyo mas-uuliyadda. Marka qof walba uu ku doodo inuu saxayo wixii ka horreeyey, isaga oo aan dhisayn wax ka wanaagsan, natiijadu waxay noqotaa burbur si tartiib tartiib ah ugu dhaca qiyamka iyo hay-adaha bulsheed iyo kuwa dowladeed. Dhaxalka hogaamiyaha laguma qiimeeyo oo keliya siyaasadda uu hirgeliyo, heshiisyada uu saxiixo ama xilalka uu qabto. Waxaa sidoo kale lagu cabbiraa jiilka siyaasadeed ee uu soo saaro, halbeegyada uu wax ku abaalmariyo iyo raadadka bulshada uu uga tago marka uu xukunka ka dego. Marka laga eego dhinacan, saameynta taban ee uu madaxweyne hore Mudane Xasan Sheekh u geystay siyaasadda Soomaaliya ma aha oo keliya go'aanadiisa siyaasadeed ee khilaafka iyo kala qaybsanaanta dheliyey, balse waa dhaqanka siyaasadeed ee uu beeray iyo horweynta siyaasadeed, ganacsi iyo dhaqan iyo warbaahin uu sameeyey. Bulshooyinka caafimaadka qaba waxay hogaaminta ku saleeyaan aqoon, waayo aragnimo, akhlaaq, karti, adeeg bulsho iyo aragti fog. Kuwaas ayaa ahaa jidka dabiiciga ah ee qofku uga mid noqdo hoggaanka iyo horweynta bulshada, elite ama ahlul xal wal caqdiga. Sababtu waxay tahay in hoggaamintu iyo horweynnimadu yihiin mas-uuliyad lagu mutaysto howlkarnimo, mudnaan iyo waxqabad shaqsiyadeed oo muddo dheer soo dhisnaa. Ma ahan iska soo boodo ama fursado deg deg lagu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wiiqay qiyamkii bulshada, akhlaaqdii siyaasadeed iyo haybaddii dowladnimo. Wuxuu la yimid aragti ku dhisan in dadku isku mid yihiin, islamarkaana aysan jirin mutaysi ku salaysan aqoon, waayo aragnimo iyo karti keliya. Loo baahan yahay addeecid, u hoggaansanaan iyo daacadnimo loo muujiyo hoggaanka. Natiijadu waxay noqotay in la qiimo tiray kartidii, aqoontii, waayo aragnimadii. Sidaasna waxaa ku soo baxay jiil u arka siyaasadda dariiq lagu hodmo, mansab iyo maqaam lagu gaaro, halkii ay u arki lahaayeen waddo nafhur iyo adeeg bulsho oo lagu dhisayo qaran taabagal ah. Waxaa xisaabta laga saaray fikraddii ahayd in qofku marka hore isdhiso, waxbarto, waayo aragnimo helo, bulshada u adeego, dabadeedna hoggaamin raadsado. Waxaa beddelay waddo gaaban oo ah guulwadayn, daacadnimo kira ah iyo u hoggaansanaan. Tani ma ahan oo keliya dhibaato siyaasadeed, waa mid bulsho, qiyam iyo dhaqan oo si tartiib tartiib ah loo caadiyeeyey. Jiilka soo koraya waxay ku daydaan dhaqanka hoggaanka iyo horweynta. Marka ay arkaan in dadka ugu saameynta badan aan lagu xulayn aqoon iyo karti, balse lagu xusho daacadnimo, xiriiro qaraabo, dhaganugulaasho iyo xulufaysi kooxeed, waxay si dabiica u qaataan in qiyamkaasi yihiin jidka awoodda lagu gaadho. Sidaas ayaa waxaa ku soo kaca jiil cusub oo aamina in guusha lagu gaaro galaangal halkii lagu gaari lahaa mudnaan, in xilku ka muhiimsan yahay kartida, in u dhowaanshaha awooddu ka qiimo badan yahay waxqabadka, iyo in muuqaalka iyo ismuujintu ka mudan yihiin aqoonta iyo adeegga bulshada. Halistu waxay tahay marka la qiimo tiro halbeegyada mutaysiga hoggaaminta ama ka mid noqoshada horweynta bulshada, waxaa iyana hoos u dhaca tayada hoggaanka, hay-adaha iyo dowladnimada. Qaladaadka uu sameeyey hogaamiye xil haya waa la sixi karaa, siyaasadihiisa qaldanna waa la beddeli karaa, xitaa hay-adaha uu daciifshay dib baa loo dhisi karaa. Laakiin waxaa adag in laga soo kabto qiyamka liita ee la caadiyeeyo iyo habdhaqanka lagu carbiyo jiilka soo kacaya ee ka mid noqonaya horweynta ummadda iyo hogaamiyaasha berri, kuwaas oo la doonayo inay dalka ka badbaadiyaan halista ku geedaaman kana gudbiyaan caqabadaha ku horgudban. Taasi waa sababta dhaxalka iyo raadka uu reebo habdhaqanka uu baro ama caadiyeeyo hoggaanka uu ka halis badan yahay qaladaadka uu geysto inta uu xukunka hayo. Waa halka ay ka timid murtida odhanaysa: "Wixii uu na baday waxaa ka daran wixii uu na baray."
Sidaas daraaddeed, doodda ugu muhiimsan maanta ma aha oo keliya waxa uu madaxweyne hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qabtay ama ku fashilmay. Su-aasha ka weyn ayaa ah: jiil noocee ah ayuu soo saaray? Qiyam noocee ah ayuu caadiyeeyey? Maxaase bulshada kaga haraya marka xukunkiisu dhammaado? Hogaamiyaashu way tagaan, laakiin iniinta qiyamka ay bulshada dhexdeeda ku beeraan way kortaa, way fidaa, wayna sii noolaataa muddo dheer kadib marka ay xukunka ka degaan. Qiyamka xun ee bulshada lagu dhex abuuro ma ahan kuwo si sahlan looga saaro, sababtoo ah raadadkoodu wuxuu sii jiraa muddo dheer. Waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo: "Ayax tag, eelna reeb." Eelka iyo dhaxalka qiyam iyo habdhaqanka siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh ka tegey hay-adaha dawliga ah, bulshada iyo jiilka soo kacaya ayaa ka weyn qaladaadka siyaasadeed iyo hogaamin xumadii muddada uu talada hayay, ayuu ku soo koobay warbixintiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.